6dii bishii Februari sannadkii 2023-kii, dadka deegaanada SSC Khaatumo waxay go'aansadeen inay ka baxaan marxalad dhexe oo ay ku jireen tobannaankii sane ee lasoo dhaafay tan iyo qaranjabkii dowladnimadii Soomaaliya, waxayna go'aansadeen inay toos u hoos tagaan dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo qayb ka noqdaan Soomaaliyada federaalka. Waxay ahayd tallaabo si weyn loo soo dhoweeyey. Dagaallo xooggan oo ka dhashay ay ku geeriyoodeen boqolaal qof ayaa ugu dambayntii xalay ay ahayd mid ka mida natiijooyinkii ugu weynaa oo la gaaray, kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ku dhawaaqay inay SSC Khaatumo tahay maamul buuxiyey shuruudihii xubinnimada dowlad goboleedyada qaybta ka ah dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Tabintan waxaynu ku eegaynaa toddoba qodob oo kalaa: maxay ka dhigan tahay ku dhawaaqidan, danta dowladda federaaliga ay leedahay, Xamse sidee u saamaynaysaa, waxaa ka dhalanaya dhabu hirgelin mise loolan siyaasadeed oo rag iska dhicina, saddex qodob oo SSC Khaatumo u yaalla, iyo ugu dambayn xaggee loo dhammaanayaa.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaana oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Maxay uga dhigan tahay tallaabadan SSC Khaatumo? Mid ka mid a hadafyadii ugu adkaa ee ay dadka SSC Khaatumo u dagaalameen ayaa loo arkaa in si rasmiya maamul goboleed xubin ka noqdo dowladda federaaliga loogu aqoonsado deegaanadan. Waxay uga dhigan tahay guul siyaasadeed oo weyn oo ah in dadka deegaanada ay noqdeen kuwo hela maamul ay u madax bannaan yihiin. Waa halkii ay u dagaalameen oo doonayeen. Taas waxaa loo arkaa aragti toolmoon oo haddii ficil ahaan loo rogo, dowladda federaalkuna ka dhabaysa dhawaaqan, ay ka dhigan tahay in deegaanadan ay ka baxeen marxaladihii ay ku sugnaayeen tobannaankii sano ee lasoo dhaafay. Dhinacyo kala duwan oo aan la hadalnay ayaa isku raacsan in anshaha maamulkan oo taabagal noqda ay tahay hiraal weyn oo la sugayey, oo ah in Soomaalidu nidaamka federaalka hoos u daadegayo, kana dhigan yahay in aragtidooda siyaasadeed ay la gaar noqdaan. Hadafkan oo ah kii ay u dagaalameen oo ay isaga saareen ciidankii Somaliland si xooga 25-kii Agoosto ee sannadkii 2023-kii. Inkasta oo gudaha SSC Khaatumo ay jiraan aragtiyo siyaasadeed oo yaalla doorashada soo wajahan, haddana mid la hubo oo ay dhammaan dhinacyadu isku raacsan yihiin waa in saxiixa Villa Soomaaliya uu muhiim u yahay wakhtigan. In Xamse si cad ugu dhawaaqay in deegaanadan ay yihiin maamul la mida dowlad goboleedyada kalena waxay uga dhigan tahay guul istaraatijiyadeed oo aysan xataa duruufuhu xilligan soo weecin karin. Madaxweyne Xasan Sheekh ma aqbalsan yahay? Maxayse tahay danta dowladda federaaliga?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laser-ka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la dhibtoonaya dheeliga siyaasadeed ee ka haysta nidaamka awoodda ee 4.5, waxaana madasha wadatashiga ee madaxa dowlad goboleedyada iyo federaalka ka maqan Puntland iyo Jubbaland, oo si cad u sheegay inaysan ku qanacsanayn hannaanka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekha. In SSC Khaatumo la aqoonsado waxay uga dhigan tahay in dowladda federaalku doonayso inay dheeligaas meesha ka saarto oo ay kabto joogidda ra'iisul wasaare Xamse. Dadka siyaasadda lafagura ayaa aaminsan in madaxweynaha Soomaaliya ay dhab ahaan aad ugu adag tahay in galka SSC Khaatumo uu ka dhigan mid rasmiya, cabsida uu ka qabo dhinacyo kala duwan oo ay foolaad yihiin dhinaca Somaliland, maadaama uu weli hunguri siyaasadeed qabo. Balse xog kale ayaa sheegaysa in aragtiyaha Aqalka Cad ka adhow ay Madaxweyne Xasan Sheekh ku khasbayaan inuu qaato go'aanka SSC Khaatumo, taasoo labada dhinac dhanka ay u janjeersato la ogaan doono toddobaadyada soo socda. Disembar 2022-kii markii ay Puntland ka baxday madashii wadatashiga ee Muqdisho, Jubbaland ayaa ku sii hartay, taasoo Villa Soomaaliya u ahayd naruuro wanaagsan. Balse Oktoobar sannadkii hore markii ay baxday Jubbaland, madasha ayaa macno siyaasadeed yeelan weyday. In xilligan SSC Khaatumo la geeyaa Villa Soomaaliya waxa u leelahay dhan gaara waa inay dunida u sheegtay in ra'iisul wasaaraha iyo Khaatumo ay matalayaan nidaam beeleedka ay ka soo jeedaan, taasoo sida ay run hirgala u noqon karto iyana la eegayo. Sanduuq doorasho oo la dhigayo Laascaano mise damin siyaasadeed? Qodobka ugu weyn ee hadda yaalla ee ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya riixayso waa doorashooyin aan noocooda heshiis lagu ahayn, taasoo ay doonayso in hordhacooda ay bisha Juun ee nagu soo wajahan ka qabato deegaanada ay awooddo. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland ayaa iska diiday nidaam doorasho oo aan wadar ogol haysan, laakiin dowladdu waxa ay shalay sheegtay in doorashooyinkan ay ka qabanaysa Laascaano iyo deegaano ka mida gobolka Gedo. Siyaasiyiinta la dhacsan aragtida dowladda federaalka ee ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo qaarkood ayaa sheegaya in Laascaano ay diyaar u tahay in la geeyo kuraasta deegaan doorashadeeda oo lagu daray kuraasta ay saami qaybsiga wadaagaan ee Puntland.
Taas oo macna ahaan ka dhigan in Villa Soomaaliya ay doonayso inay dunida ka gaddo in la awoodo in kuraasta lasoo doorto. Guddoomiyaha guddiga doorashada ee sharciyadiisa lagu muransan yahay ayaa shalay sheegay in Laascaano ay ka qabanayaan doorasho golo deegaan oo ay dadku codaynayaan, isla jeerkanna ay ahaanayso mid dowladda federaalku mas-uuliyaddeeda leedahay. Waana taas qodobka ugu weyn ee ay doonayso in Villa Soomaaliya ay ribixaan halkan uga hesho. Xamse siday arrintan u saamaynaysaa? Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa toddobaadkan u ahayd mid farxadeed, maadaama uu tegey mid ka mid a deegaanada uu ku matala saami qaybsiga siyaasadeed, wuxuuna iska tiray halhayskii qayb ka mid a saaxiibadiisa siyaasadda ay ku dirayeen ee ahaa "Ma tegi kartid deegaanada aad ka soo jeedo." Dheeraad ayuuna raacsaday oo waa inuu si cad u sheegay in SSC Khaatumo ay tahay maamul la mid a maamulada kale ee dalka, taasoo lagu fasiray kudhac siyaasadeed oo xooggan, inkastoo uu hogaamiyo xukuumad kala jaada oo badankeed madaxweynaha ku daaban. Cabsida laga qabi karo duufaanno siyaasadeed lama qariibsan karo, balse raashi ahaanshaha madaxweynaha ayaa go'aamin kara arrintanna. Sebteembar 2011-kii tallaaba siyaasadeedkii uu qaaday Cabdiweli Maxamed Cali Gaasa oo xilligaas ahaa ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayuu qaaday Xamse xalay. Wakhtigaas Gaas ayaa maamul goboleed u aqoonsaday Galmudug oo ku koobnayd xilligaa Gaalkacyo. Xasan Sheikh oo xukun ka yimid ayaana sii dhaqaajiyey galkaas oo qabyo ahaa, dagaaladii ku daatayna waa ka dhasheen. Mustaqbalka siyaasadeed ee Xamse saamayn togan iyo toban labadaba way ku yeelanaysaa ayay qabaan dhinacyada siyaasaddu. Waxuu la kulmi karaa mucaaradad uga timaada dhinacyada safarkiisa aan qaybta ka ahayn ee diidanaa aragtida SSC Khaatumo sida cad. Tan oo lagu daray cakirnaanta siyaasadeed ee xaaladda dalku waa halis siyaasiya oo mustaqbalkiisa saamaynaysa. Laakiin magacahaan faa'iide ayay u tahay inuu noqday ra-isul wasaarihii koowaad ee tegey Laascaanooda, haddana kaga dhawaaqa aqoonsiga. Haddii dhawaaqiisa uu ficil u beddel waayo, waxay ka dhigan tahay saqiirad siyaasadeed, iyadoo meelaha ugu dhow ee laga eegaya ay tahay sida mashaariicaha deegaanadan looga soo jaro dhinaca Somaliland oo la raaciyo bilo ka hor xuquuqda ciidanka iyo adeegyada ay dadka deegaanadan xaqa u leeyihiin inay helaana. Laakiin saami qaybsiga beesha ra-isul wasaare Xamse waxay u tahay guur siyaasadeed oo ah inay helaan dowlad goboleed kale oo saddexaad. Balse sida ay u aqbali karaan siyaasiyiinta ay beelaha isku haystaan masraxa siyaasadda ayaa dood ka imaan kartaa. Dad badan ayaana aaminsan in maqaamka Banaadir iyo SSC Khaatumo ay noqon doonaan kuwa ugu dambeeya ee laysku jiido. Waxaa ka dhalanaya in SSC Khaatumo la aqoonsado. Dad badan ayaa aaminsan inay Soomaaliya midnimadeeda u wanaagsan tahay, oo Somaliland oo aaminsan aragtida goosashada oo aad u sheeganaysa deegaanadan inay ka tirinaysa inay sannado ka hor ay ka dhigan tahay jab siyaasadeed oo soo gaaray. In Xamse isna hadalkiisa xalay ku daray galka beesha caalamku inay aqoonsadaan waxaa loo arkaa farriin iyo waxa ka dhalanaya oo ra-isul wasaaruhu u sii og yahay. Hadda galka waa la soo afjaray oo waa u faa'iida midnimada xaggeeda, si aan horey u faalnaynay 2022-kii. Laakiin dhacdo kale oo laga cabsi qabo waa inay dhacaan dagaallo toosa iyo kuwo siyaasadeed, taasoo ay dedejin karaan isbeddellada siyaasaddu. Waxaana shaki lahayn in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aragtidiisa sida uga dhex arko aaggan ay noqon karto cidda yarayn karta wax kastoo arrintan ka dhalanaya. Saddex qodob oo SSC Khaatumo u yaalla dhinacyada hoggaanka siyaasadda, waxgalka iyo aqoon-yahanka SSC Khaatumo waxaa sugaya saddex qodob maarayntood, taasoo miradhal ka dhigaysa aqoonsiga uu xalay ku dhawaaqay ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waana sida ay doorashada SSC Khaatumo u galaan ee bilo kadib soo wajahan, maaraynta kala gurashada Puntland oo muhiimad weyn ugu fadhida aana la dhaqaajin labadii sane ee lasoo dhaafay, iyo nabad la qaadashada Somaliland sida uu xalayba ku dhawaaqay Xamse, iyo hannaanka maamulka u hoggaansanka oo ah waxa ugu weyn ee dhinacyadan laga eegayo. Dhab u hirgelin mise loolan siyaasadeed oo rag iska dhicina? Ugu dambayn, danaha siyaasadeed iyo loolanka ay ka leedahay Villa Soomaaliya ka sogo SSC Khaatumo, wixii ay rabtay waa haysataa oo waa aqoonsi maamul, laakiin sida ficil loogu beddelayo loona hirgelinayo madaxweyne Xasan Sheekh ayaha cidda ugu dambaysa ee go'aanka meelmar ka dhigi karta. Fikirka iyo go'aankiisa ayaana noqon doona mid dhab ka dhiga dhawaaqa ra'iisul wasaarihiisa, mise waa mid ku koobnaanaya galka doorashada iyo loolanka siyaasadeed? Taas ayaa su'aasha ugu ballaaran ee la isweydiinayo, taasoo jawaabteedana laga fili karo dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh oo keliya oo aan goob kale laga sugi doonina.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.